Sahanka, sahanka nolosha.
Adiga ii waran, ma fiican tahay?
Haa.
Waad ka labalabaysay jawaabtaas, abbaayo. Muxuu yahay dhibka ku haysta?
Waa sodohday.
Maama Cali maxay kugu samaysay?
Arooskeenii xataa hal bil kama soo wareegin oo durbow wayna soo faragelisay. Calina shaqadu waa laga soo ceeriyey.
Yaa Rabbi, waan ka xumahay middaas.
Dhibku kaas ma aha. Marka hore ma ahayn in aan cidna u sheegno arrintan, laakiin inta noo timid ayay cunto noo keentay. Ma aaminaysaa middaas? Cunto inta ay soo karisay ayay digsi kulul ku keentay weli.
Isdeji Maryam, wanaag unbay waxaas u samaynaysaa.
Maya Bilan, haddii ay wanaag sidaas u samaynayso, aniga ayay ii soo sheegi lahayd.
Abbaayo, waan ku jeclahay, laakiin waxaa u malaynayaa inaad ka badbadinaysid.
Cali sidaas ayuu u malaynayaa isna, laakiin waan aqaannaa maamadaas. Kama badbadinaayo. Arrintan waa dhib bilowgiis. Hadalkayga meel ku qoro, maamadaas dhib ayay keeni doontaa. Qalbigayga ayaa sidaas ii sheegaya.
Howlgalkani si wanaagsan ayuu u dhacay, soo kulama aha?
Xaqiiq weeye warkaasi, Warfa. Nin yahow, maalin dhoweed waxaan aadnay howlgal budhcadbadeednimo oo xaaladdu jiq ayay nagu noqotay oo waan ku soo jabnay.
Haa, sidaa darteed ayaan u doorbidayaa ganacsigan suuqa madow. Mooge ayaana nolosha ii dhib yareeyey runtii.
Anigu waan ku faraxsanahay inuu madaxa budhcadbadeedku go'aansaday inuu ku biiro ganacsiga suuqa madow. Budhcadbadeednimadu way adkaatay, hawshanina marka way inoo sallaxan tahay.
A'aa, warajo wanaagga meel iska dhig. Waxaas nagu soo socda madoonbaa?
Alla maya maya, waxaan dareemayaa sidii aan horay wax ugu dareemi jiray. Hore ayaanu arkay middan oo kale.
Oo maxaad ka waddaa?
Warfaa, kuwaa nagu soo socda waa ciidankii ilaalada xeebaha.
Maya, oo maxay naga soo doonayaan? Nacallaa shaydaan ku yaale, waan aqaan waxa dhacaya.
Maxaa dhacaya?
War bal ina keen, ina keen, aan dhinaca kale u leexanne.
Meel aan u dhaqaaqi karna ma laha, wayna hareereeyeen. Halkaa waxaa ka soo socda doon kale oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebtu.
A'aa, anigu xabsi ma geli doono kollayba, waa inagu soo dhow yihiin nimanku.
Marka maxaa samayn doontaa? Ma badda ayaa isku turaysaa? Anigu intii aan geli lahaa calool libax badeed, jeelka ayaan gelayaa. Uma malaynayo inaan u badbaadi doono sidii uu u badbaaday Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam.
Oo kaalay, doontani kama dheerayn karto middaas kale miyaa? Uma oggolaan karno in ciidanka ilaalada xeebuhu ay gacanta ku dhigaan hubkani oo dhan. Waxani waa meeshii aan bariiska kala soo baxaynay oo raasumaalkeenna uu ku jiray, nolosheenna ayaa ku xidhan.
Ma baxsan karno oo way noo dhammaatay. Waxay ahayd inaan barto in hal mar oo aan ka baxsaday ciidanka ilaalada xeebaha aysan ka micno ahayn inaan mar walba ka baxsan doono.
Halow, waxaan nahay ciidankii ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Waxaadna xabsi ku mutaysateen inaad si qarsoodi ah ku soo geliseen hub sharci darro ah.
Siday ku ogaadeen? Alla maya, ma qof ayaa u sheegay howlgalkan?
Haa, way iska caddahay in nala shirqoolay. Baxar ayaa nala geliyey.
Gacmaha kor u taaga si laydiin arko. Waa soo soconnaa. Ha isdhaqaajinina. Xilligii waa la gaaray. Feejignaada. Muqallasnimo maanta ayay uga dhammaatay biyaheenna.
Ciyaarta ha bilaabato.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Duuliye Cali, kalkaalisa Maryam waxay dhibaato kala kulmayaan faragelinta Cali hooyadii. Muxuu yahay booska ay sodahdu ku leedahay guurka carruurteeda? Muxuu yahay booska ay sodahdu ku leedahay guurka carruurteeda? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354.
Sahanka, sahanka,